Bismillah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asxaabay, soo dhawaada. Sheeko aada iyo aada u qiiro badan oo murugo leh baan rabaa inaan gabar ka dhagaystay. Bal aan isla maqalle.
Reer baa family ahaayoo Yemen deganaa oo ilmo dhaleen. Oo reer ah. Family bay ahaayeen. Marka familigii meeshii dhib iyo waxaa kusoo qabsaday, way kasoo guureen. Markay kasoo guureen, waxay u imaadeen wiilka hooyadiis bay u imaadeen oo Soomaaliya joogto bay u imaadeen. Marka waxna ma haysanin gabadha. Waxaa reerkeeda ku naceen ninka ku naceen. Ninkaabay ku naceen, uma rabin. Ninkaa iska daa, iskaga har baa layiri. Marka ilmo badan oo u dhasho, meelay ku kala haraana ma joogin. Waxay ay sameyn kareenna ma lahan. Maamadii waxay sameysay, maxaa la dhahaa, ilmihii bay, maamadii guriga joogto waxna ma haysee, reero oo suuqa caanaha ku gado bay digsiyaasha.
Reere naagta ay kusoo duldegahayaan, islaam bay kusoo duldegayaan aan waxba haysanin.
Waxbay haysanin oo laakiin ay ilmahay ay dhaleen ayeeyadood oo dhinaca wiilka ka socoto. Marka meeshii marka gurigii ugu imaadeen, ayeeyadii mid wax haysatana ma ahayn, laakiin guri unbay degan tahay, wax kale ma haysato. Gurigaas unbay degan tahay oo ayaga ay leeyihiin oo odayga ugu dhintay.
Waa saa.
Marka waxay sameysay maamadii, wiilkana nin weyn buu ahaa reerka. Gabadhii waxay u way xanuunsatay. Gabadhii ilmaha haysatay way xanuunsatay. Intii Soomaaliya ay joogtay cunto la-aan iyo gaaje ku rafaatay.
Gabadhii ninku watay
oo ilmaha haysatay gaaje u dhimatay. Gaajo darteed bay kula xanuunsatay, anemia ku dhacday. Isbitaal baa la geeyey, dariskaa geeyey. Dariskii baa gurmaday. Dariskii gurmaday waxaa ka mid ahayd aniga gabar walaasheedu aniga ila dhalatay. Isbitaalki waxaa ku hayay habeen gabar walaasheeda, gabar kaloo dariskan darisna waa waxay isku yihiin ma jirto.
Cisbitaalkay gasha.
Isbitaalkaa lagu hayay.
Dad ma lahayn miya iyada?
Reerkeedii baa loo wacay. Reerkeedii markaa loo wacana way u imaadeen oo ayagoo saa dahabka ugu raran yihiin ba isbitaalka noogu imaadeen. Isbitaalkii markay ku imaadeen ku fiiriyeen gabadhii xanuunsneed oo sakaraadka ahayd, saa inay u fiiriyeen, hal qofoo mashaali u keena ama hal qof oo shilin u taaga ma lahayn. Lacagta lasoo aruuriyo isbitaalka lagu geeyo waxaa iska lahayd dadka dariska iska lahaayeen oo laga soo aruuriyey. Reerkii kalea loo gurmado, waxaa layidhi reerkaa loo gurmado oo gaajo u dhinteen, hooyadooda saan ahe, cuntada ha loo aruuriyo. Jawaana inta qaata cunto lagu aruuriya reerkii loo sii geeyey ilmihii. Ayadana isbitaal baa la geeyey. Dariskaa u gurmadeen. Gabadhii sees dhowr habeen asbuuc markay ku jirta isbitaalkii ku dhimatay.
Miskiin.
Isbitaalkii markay ku dhimatay, ilmihiyaa soo hareen. Saddex gabdhood bay ahaayeen iyo wiilal bay ahaayeen. Adiga reerkii deeriyeen oo shala ka tageen oo isbitaalka markay ugu imaadeen saa dahabka ugu rarnaa baa inay imaadeen, waxay dheheen gabdhaha ana ka qaadanayno.
Gabdhaha.
Laba gabdhood bay ka reebteen, wiilashiin way ka tageen, gabar bay ka tageen.
Wiilashii iyo gabra bay ka tageen.
Bay ka tageen. Labadii gabdhood bay ka qaateen, laba gabdhood oo yar yar bay ka tageen.
Bay qaateen, hal gabar bay ka tageen.
Laba gabdhood bay qaateen, gabar bay ka tageen iyo wiilashii. Ayeydii ilmihii bay korisay. Ilmihii maxay ka korisaa? Cidda dariska inay dhahdo dhuxul isiiya, waxaa isiiya, suuq inaad tagto dhahdo kuwa hilibka gadaa lafaha isiiya, soo tuuraayaan. Suuqa waxay kuwa caanaha gado, digsiyaasha caanaha waaweyn oo lagu shubo bay inta inay imaanin bay caanaha inay kasii dhaqdeen, meesha kasii nadiifin jirtay, ay dhuxushii wax usii habeen jirtay, meesha caanihii lagu gadi lahaa sii habeen jirtay.
Ilaah
Wax yaroo lacag oo 20 shilin camal ay kasoo qaadan jirtay.
Ilaah.
Xoree wax ugu soo gadaa, dabkay ugu shitaa. Maanta oo dhan way qatan yihiinoo markay galabka imaadee wax ugu shitaa dabka.
Maantoo dhan waa qadsan yihiin.
Waa qatan yihiin maanta oo dhan wax
Maantoo dhan intay soo qaraabayso, hadday lafa iyo waxay soo hesho habeenkii bay sugayaan.
Hal mare Hal mare dabka ugu shubtaa, wixii soo harana subaxdii madhaa cunaa, marba subaxdii maba cunaanba marmar. Gaaje ku dhinteen ee ku silceen ee ku rafaadeen. Gabadhii marka hooyo malahan intay maqantahay ayeeyada baa gabadhii rooneed.
Tii laga tegay.
Tii laga tagoo ilmo yar ah baa meelaha ciyaal ku waxeeyeenoo
Waa la faraxumeeyey.
Waa la farxumeeyeen gabadhii. Hadda wax caloosha calool weyn baa la arkay, ilmo yarna way ahayd.
Iyadii calool weyn baa la arkay.
Haa. Odaygii aabaheed baa soo ordayoo gabadhi inuu la cararay buu inuu masaajid tagay. Wuxuu yidhi gabadhan yaa ii kafaala qaadayo, ii guursanayo?
Yaa qaadanayo raba?
Iska siiya, waxna kama rabiye. Oday aabaheed dhali karaa soo haaduu yiri anaa kafaalo qaadaa.
Oo guursanayo.
Nacam, oday aan cid kale haddee og aan naag kale rabinin.
Haa.
Waa ka faa'iidaystay.
Marka gabadhii baa sidii loogu daray, ilmihii waa dhashay, ilmo kalena waa u dhashay. Isagaa iska haystee.
Hadduuba asturay waa nolole, ha iska asturay.
Maya, Asturaadda wax ka muhiimsan ma walaanbo.
Hahay, waa run.
Marka sidii gabadhii maxaa soo haray? Wiilashii ay korisay, midkii roonaa markuu qaangaaray, balbad buu ka barto, kirishboy buu noqdo, balbad buu ka suuqu ka galo.
Suuqii buu gala.
Balbad buu barto wiilka saa markuu u qaangaaray. Kuwii kale waa sii baktiyeen, waxbarasho ma haystaan. Meesha waxa yaalo waa qaracan. Waxaa ku yidhi wiilkii ilmihii kaleeto sidiiba haddii aragooda aragtid waa ka qaracmaysa.
Idinkay Daris idinla ahaayeen.
Daris bayna la ahaayeen. Cuntada soo harto ma daadina, waa u geen jirnay. Midda ceeriinka marmar baa la siin jiray. Hilib haddii lasoo gado badan, aaba waxbuu siin jiray. Ariga caanihiisa waa la siin jiray. Waxa dariskaa oo aaba suu u dhaqaaleynaya Maba jirinba aaba siduu u dhaqaaleynayo.
Maba jirin. Ilaahay ajar ha ka siiyo.
Cuntada markii la badixuu leeyahay, war inta cuntada la farafareenin ha loo geeyo reerka. Reerkaa loo geeyo, reerkaa gaaja ku dhinteene Buu dhihi jiray.
waaxid. Dhibaato ka jirta, haye.
Wuxuu dhihi jiray raashin markii la fidirada markii aaba bixinayo ayaga ku bixin jiray, fidirada markii la bixinayo Ayaku siin jiray.
Ayagu siin jiray.
Wuxuu dhihi jiray reerkaa baa u xaqle.
Waa saas weeye.
Waxa dhaqaaleynayo aabaheen awalna hooya u kacdo suuqa kasoo u qayla dhaamayso walaasha isbitaalka kula jirtay. Marka maamadii
Walaashaababa cisbitaal kula jirta gabadha gaajada u dhimanaysa.
Gabadha gaajada u dhimanaysa walaashay isbitaalka kula jirtaba.
Oo haysay.
Uu haysay, haa. Iyo gabar kaloo dariska ayadana ilmo laheyd.
Ilaahooda weyn.
Hooyana cuntaday kusoo aruurinaysa oo u geynaysa dadka dariska.
Deriskay cuntada Marka
Ayadana way u geen jirtay. Ilmihii haddee ilmo ma ahanoo biil la siinayo, wixii markii ayaan la jooga wax la siiyaa, markii albaabka soo istaagan waa loo wacaa cidda reerka, markay ala bari qabto waa loo wici jiro, ha ka noolaadaan baa la dhihi jiray.
Sax weeye.
Maamadii haddee see u joogto ayadoo dharka tuurataa la arkay, iska waalatay.
Dharkay tuuratay oo runa?
Haa, dharkay tuuratay, iska waalatay.
Way waalatay.
Way waalatay.
Dhibaatadii xamili weyday.
Dhibkii xamili weed waan iska waayeen.
Iyo gaajadii.
Haa.
Hadda way waalanta.
Way waalanta, waxna kale ma ogo, cid umaqana ma jirta Ilaahay ahayn. Ilmihiina way ku kor rafaadeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayadaa u qaraabaysa meel waxay samaysay markii way isla hadasha, way waalatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Ilmihiina meeshay ku rafaadsan yihiin.
Inaa lilaahi.
Wiilashii mid ma yimaadaba, markuu rabo soo dibadaa, isagoo marmar xanaaqsan uu toore kii kale ula soo baxaa, kuwii kaleeto Kuwii kale aragooda waa dhintay.
Inaa ilayhi. Waa wadada u dhammaatay.
Cagihii iyo farihii waa jeexjeexmeen, ayada intay fiyooween, hadda way waalan tahay.
Oo Haddii hadda inta video intaan u tagno video laga soo duubo.
Maya, video waa kasoo duubanaa sida dadku u arkaan.
Maya, haddii laga soo Haddii laga soo duubo, yaa dadku waxay caawiyaan qof la caawin karo ama meel wax loogu soo rida leh ama wixii wax u qabanahaya leh oo wixii loo soo diray u maamulaya. Yaa u maamulaya duqdii hadday waalan tahay?
Way waalantaa hadde marka horeeta waalideeda in la daweeyo wax ka caafimaadka wax ka muhiimsan malaha.
Haddaba keliya waxaa loo qaban karaa inta video laga duuba in la yiraahdo muxuu ahaa ninkii dadka caawin jiray, muxuu ahaa, Xabeeb.
Xabeeb.
Xabeeb ha loogu qayla dhaamiyo inta video laga duubo.
Dadna ma haysato maamadaas.
Waa Arki moogta haddii video laga duubo oo loo sheego liya Xabeeb oo qoftaan dad ehel
Odageedana beri horu dhinta, anigu maba jirinba markuu dhinto odageedii.
Odageedii.
Haa, wax beri hore u dhintaba, aniga maba nooleenba markuu odageeda noo dhimanayo.
Annaga waxaan ku caawin karnaa inaan inta u tagno oo video ka duubo.
Maya,
Markaa Xabiib Xabeeb.
Xabeeb.
Xabeeb dadka uu caawiyaaye. Waxaa wanaagsan marka si kalan u caawin karna malaha.
Dhimarkii horta in laga daaweeyo.
Horta Asagaa daaweeye soo maa? Asagaa waxaa shaqadaas qaabilsan. Qofka saas kale dhimarka uga tago oo hadda waayeelkana cidna lahayn, ehelna lahayn,
Oo gaajada saa ilmaha iyada u taa.
Gaajo keliya la waashay iyo dhibaato. Walla dhibaato waa jirtaa, Ilaah waa nala cuqubaynin.
Marka reerkaas cuquba ku dhacday, cuquba ku dhacday maamadaas. Awal nolol degan bay iskaga jirtay.
Iyadu keligeed markay ahayd.
Keligeed markay dariskeeda la sheekeysan jirtay.
Dariskeeda wax ka cuni jirtay.
Dabkeeda way shidan jirtay. Laakiin markay reerka u imaadeen, nafteedii bis unba inay waxaysato maana dad kale ma qaabili karin.
Waa run weeyaan.
Marka dadkii marka waa dadkeediina waxna kama seexan karto.
Waa run.
Ilmihii markay korisana waxbarasho ma helin, siday rabana uma noqonin, welina waa yaryihiin.
Waa run weeyaan.
Welina waa yaryihiin, kuwa aana qaangaarin bay haysan tahay oo dab aan shidi karin. Kii qaangaarina suuqu ku kale isagoo ilmo yar ah.
Waa run.
Cunugii kaleeto.
Ma Ilaahay idankii, Ilaahay baa u gargaari doona. Waa anagu wax kale oo qaban karno malehe.
Maamadaasna Hadda bele dadka waa tusi doonaa, dadweynaha waa tusi doonaa, waa soo duubi doonaa insha
May haddaan duubno, qof xisla ma aha oo wax xagsan karta oo wax loo soo diri karo.
May dadka siday yihiin.
See loo caawin keliya xabiib bahalka muxuu ahaa?
Dhakhtar.
Xabeeb. Xabeebkaa in loogu yeero ma ahane. Dadku siday u caawini haddii la oran lahaa lasoo caawiyo oo qof oo wax qabsan kara tahay oo wax lagu tari karo. Qof waalan waxba looma aruurin karo.
May waalideeda haddii dadka inay arkaan maan dadka qaaraa ku aaminaynin in video laga soo duubo haddii arkaan baa fiicnaan lahayd.
Insha Allah mar baan ka duubaynaa, insha Allah, insha Allah. Ilaahay amarka, Ilaahay amarka, Ilaahay amarka. Ilaah waa ummadaada u gargaar. Ilaah intii dhibaataysan u gargaar. Ilaah intii dhibaataysan u gargaar. Ummadda ma wada ladnee. Ilaahayow, in badan aanan ka warqabina way jirtaa. Ilaahayow, Ilaahow intii addoommadaada oo dhibaataysan Ilaahayow u gargaar. Ilaahow intii islaama u gargaar. Ilaahow intii islaama oo dhiban u gargaar. Ilaahow intii islaama muraadla muraadkooda u saqir, muraadkada aan shar u ahayn Ilaahu u saqir. Intii jiran Ilaahow jirada ka qaad. Ilaahow qof walba dhib ku qaba adaa oga. Ilaahayow u gargaar, Rabbiyow u raxmaano.
Aamiin.
Ilaahayow u gargaar. Waxaan haddeed idinla wadaagaynay asxaabtaydaay sheekada murugada laho gabadhaanu iiga sheekaysay baan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Salaamu calaykum. Sii faafiya oo sii fidiya insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Ajiraa ka helaysiin.
Yaa.